Waxaa ku tiri Abtiliibaan maa qofka qaawane. Ani intaan layga aragtaan magin, intaan layga arkin qiyaasta iga dhaafa. Waxaad tirahdaan Abtiliibaan ma aha, because fiiriya, Ilaahay waa kugu dhaarshay, ceebtayda astur, anataada waa asturaya. Hal video iyo dhowr picture baa qalad igaga soo baxay. Waa iska aaminay jacaylaha kale, jacaylaha khiyaamay sharafteeda marabin laskariyo. Walaalayaal, waani bara videogeyga anoo qaawana taaragtaan sheeraadhiina ay fibriyaya so walaalada matihiin sheer haydhiina qoraala iska soo qoraysaan oo dheer waxaa ligaan awalba waa walla.
Akhyaarta hawada iga daawanaysay, halkaad iga daawanaysaan waa Siis Official. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo soo boqoto channelka Siis Official, fadlan subscribe oo gambaleelka taabo oo ka mid noqo baaweynta ku xiran channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Intaas kadib, muuqaalka saad hore ugu soo aragteen, ninka cabaadayey oo ooyayey isagoo nin weyna waa Abtiliibaan. Qofba mar ayaa la xanuujiyaay. Abtiliibaan intiisa badan isaguba dadka ayuu dhibi jiray, xumaanna ka sheegi jiray, laakiin maanta isaga ayay haysataa. Soomaalidu waxay ku mahmaabtaa god sireed ha qoodin, haddii aad qodana adigu ku dhici doontaa lama oga. Haddaba godkii sirta uu qoday ayuu Abtiliibaan ku dhacay. Waxaana muuqaal ka faafiyey xaas isaga u dhacday oo uu guursaday. Sida aad maqlayseenna, wuxuu leeyahay jacayl baa indha tira oo indha wareeriyey, kadibna muuqaalo ayaa iga fakadaya. Walaalayaal, haddii aad aragtaan ceebtiin ayay astura oo muuqaaladaasi ha sheergaraynina. Isaguba dadka wax ayuu ka sheegi jiray, laakiin qofba maalin unbay isagana ceebtiisu bannaanka taallaa ee rag boos baa layidhi, marba mid unbaa qaawan. Marka Abtiliibaan ayaa iminka cabanaya oo leh muuqaal sira ayaa la iga duubay, la iga faafiyey, xaaskaygii hore ayaa iga faafisay buu leeyahay, ha sheergaraynina. Kulley qof boqolow ah oo nin raga waxaa ka oohiyey daawada, adigaba waad fahmi kartaa. Marka xagga hoose oo commentiga wixii adiga fikradaada aad daawade waad noogu dhaafi kartaa. Qofku isagu markuu meelo badan xagxagto, isagana markiisa la xagxagto ma ahan inuu cabaado ee waa inuu adkaystaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan ama adkaysimo dambe lahaw ama afeefo hore. Marka Abtiliibaan maanta meel xun ayay ka maraysaa, 99 ayay saacaddu ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ay dhibaatadan uu gaartay oo aad uga xun yahay, laakiin daawada muuqaalka noo sheergaray. Aad baad u mahadsantihiin. Iminkana muuqaalka Abtiliibaan aynu sii daawana iyo cabashadiisa.
Waxaa ku tiri Abtiliibaan maa qofka qaawane. Ani intaan layga aragtaan magin, intaan layga arkin qiyaasta iga dhaafa. Waxaad tirahdaan Abtiliibaan ma aha, because fiiriya, Ilaahay waa kugu dhaarshay, ceebtayda astur, anataada waa asturaya. Hal video iyo dhowr picture baa qalad igaga soo baxay. Waa iska aaminay jacaylaha kale.